Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Kista TV iyo barnaamij kale oo ku saabsan teknolojiyadda. Barnaamijkeenna maanta ayaan ku soo qaadanaynaa afar software oo kombyuutarka ah oo bilaash ah, laakiin waxtar fiican u leh qof kasta oo kombyuutar haysta. Afartan program ayaa ah kuwa aad muhiim u ah oona free ah. Marka ha moogaan inaad daawatid ilaa iyo dhammaadka videoga, maadaama laga yaabo in kan aad rabtid uu noqdo kan ugu dambeeyo. Programka koowaad ayaa ah internet browser la yidhaahdo Vivaldi. Maadaama aan kulligeen u isticmaalno kombyuutaradeenna inaan ka galno internetka, ayaan programkan ugu soo hormariyey. Waana muhiim inaad og tahay in browsingkaaga ama gelidda internetkaaga uu yahay mid secure ah oo amnigiisa sugan yahay. Vivaldi waa browser aad iyo aad ay u sarrayso securitygiisa. Waa browser ka duwan kuwa kale oo dhan, sababtoo ah wuxuu leeyahay ad blocking bilaash ah oo aan u baahnayn inaad soo download garaysid wax extension ah sida Google Chrome oo kale. Wuxuu ku fiican yahay inuu kaaga dhigo passwordkaaga mid secure ah. Datada isaga gudbaysa kombyuutarkaaga iyo telefoonkaaga waa mid encrypted ah oo waa mid securitygeedu uu adag yahay. Waxaadna ku xiran kartaa password adiga ku gooniya oo aad leedahay. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa tracking in lagugu sameeyo oo ay kugu sameeyaan qolyaha wax xayeysiiyo. Tusaale ahaan, mararka qaarkood waxaad Google garaynaysaa shay, wax yar kadib markii aad geshid website aan kaa shaqo ku lahayn, waxaad arkaysaa shaygii aad haddaay Google garaysay oo lagu xayeysiinayo. Siday ku ogaadeen? Ma isweydiisa weligaa? Waxay ku ogaadeen inay kugu samaynayaan tracking, ay na check garaynayaan wax kasta oo aad ku samaynaysid internet browserkaaga. Softwareka labaad oo aan rabo in aan idinla wadaago ayaa ah mid isna la xidhiira xagga security-ga, waana software aan hadda ka hor ka sameeyey tutorial ama cashir, waana security-ga la yidhaahdo Bitdefender. Bitdefender waa free software, waana 2019-kii lasoo dhaafay security softwareka gashay nambarka koowaad. Waxay ku caanbaxday kasokow in ay tahay bilaash, sugidda amniga ee xagga viruska kombyuutarada uu aad u heer sarreeyo. Waxay kale oo ay kaga duwan tahay antivirusyada kale inay tahay mid systemka kombyuutarkaaga aan culaysinayn. Waa waardiye aad u fiican, waxayna ka shaqaynaysaa backgroundka. Waxay leedahay qayb lacaga iyo mid bilaash ah. Adigu waxaa kugu filan tan bilaashka ah. Sida aad u download garaynaysid, videogan kore ka fiirso haddii aad u baahan tahay. Softwareka saddexaad oo aan soo qaadanayno ayaa ah Libre Office. Libre Office waxay ku gelaysaa booskii uu kugu jiray Microsoft Office, sababtoo ah waxay leedahay wax kasta oo aad ku samaysan jirtay Microsoft Office sida Word, Excel, PowerPoint iyo Access. Systemkooda waa isku mid. Haddii ay caruur iskuul kuu aado kuu joogtana, asaadan rabin inaad lacag ka bixiso Microsoft Office, waxaad si fudud u isticmaali kartaa Libre Office. Programkan waxaa aad ku qoratid waxaad ku furi kartaa Microsoft Office programyadooda, kind of like inay yihiin interchangeable. Softwareka afraad ayaa ah media player la yidhaahdo VLC. VLC ayaa waxaad ku download garayn kartaa Windows, Mac iyo Linux. Mararka barkood markaad damacdo inaad cayaartid ama play garaysid video ama song ama hees ama wax aad soo download garaysatay, aad soo download garaysay internetka, ayaa waxaa dhacda in aysan computerkaaga la ahayn mid compatible la ah. Laakiin softwarekan ayaa ah mid cayaari karta ama play garayn karta wax kasta oo aad soo download garaysid, sida .mp3, .wav, .mp4, whatever uu yahayba extensionka. Wixii su'aalah oo aad ka qabtid afartan program oo aan idiin soo daayey, fadlan commentiga iigu soo qor. Sidoo kale channelka si aad u caawisid, fadlan share, like, subscribe and comment. Weliba si gaar ah waxaan idinka mahad celinayaa Inaad commentiga soo badisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.